Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay.
Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno.
Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd.
Waariyaydan dad cunkeyba lawayaasha haddaad idinku tigidhka u soo geyseen, nabad iyo caana yar qabta.
Dawladdana waxaan leenahay, war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo.
Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iiban laawe oo aan marganayn?
Bulshada ku dhaqan deegaanka Seemaal ee degmada Baki oo iyagu ah dad ka ganacsada khayraadka macdanta ayaa maanta si wada jira ula hadlay warfidiyeenka, iyaga oo markaasi cabasho weyn ka muujiyey shirkad ka ganacsata dahabka oo ay sheegeen in la soo dejinayo deegaanka Seemaal, islamarkaana aan lagala tashanaynin, waxbana aan laga weydiinaynin ka ganacsiga khayraadka deegaankooga. Dadkani deegaanka Seemaal oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxa ay digniin iyo fariimo kala duwan u direen dowladda iyo cidda horkacaysa shirkadani ka ganacsanaysa dahabka deegaankooga.
Dowladda in badan baa lagu dacwiyey, naga qabta la yidhi iibaanlaawayaashan mamargadayaasha ah. Way nagu soo noqdeen, mar labaad baa lagu dacwiyey, waa la naga qabtaa inay dhammaataan moodan. Waa maantoo la joogo, meel waxaan ka soo noolaadeen ma garanano. Ma xukuumaddii aan ku dacwoonnaa isbeddeshay oo waddanka la afgembiyey, mise dee wax kala jira ummaddana la rabaya? Meeshu waa goob khayraad, waxaa ku nool 4000 oo qoysiyeen ka badan. Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iiban laawe oo aan marganayn oo xuustiya oo bahalagaleena? Xukuumadda sharafta le waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa inay baanlaawayaasha gacanbira ku qabato ooy ummadda ka qabato ooy hoos wax u eegto. Xukuumadda xukuumad miyir qabtaan doorannay. Haddii ay sidaa ku sii socoto, warniyahoo dee ammaanku sidaa kuma sii jiri karayo. Cidda waxaa ku sii milantana kobcad baa laysku arkay. Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno. Waarkii shalay nala safnaa ayaa iga kac yidhi maanta aniga waxaan doono ummadda ku sameeye. Waar maa la iskaga bedelayaa? Ummaddu ma tiyaatar lagu ciyaaraa? Meeshu ma tiyaatarkii lagu ciyaarayaa? Miyaanay xukumadi jirin? Dad miyir qabaa munu dhulka xukumin? Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waariyaydan dad cunkeyba lawayaasha haddaad idinku tigidhka u soo geyseen, nabad iyo caana yar qabta. Way noqon weyday. Ciddii waxaa soo badacday baa ka jawaabi. Nasaseer dambe uma hayno, mar dambaan hadallaana nooma hadhin. Waa kama dambaystii. Waar weli waana nabad qabaa. War hooy, war xukuumadda haddaanad warka hayna imigaba waa tii horaan kaaga dacwoonnay. Waa kambani baa la naleeyahoo maalin kasta la noo waraabaynaya. War xukuumaddu ma dadkay lulasaa? Ma ibaanlaawayaasha ummadda dullaynaysaa? Waar maani bila'aadmi jirinoo maani dhalan lahayn? War ciddaa waxaa iyo wixii lamida ciddii ka dambaysa iyo ciddii faraha kula jirtaa ha nagala baxdo.
Anu horta dawladda uma qaba inay dawladdu inagu soo duulayso. Odayaalbaa dawladda inoo dhexeeyo soo kaxaysta oo lacag ku soo qaato oo jeebkay ka hadlaan. Hadduu odaygu jeebka ka hadlayo, inankiisa qori u soo siiyey, lacagtii la soo siiyey, annagu waanu ku filannaho rag iyo dumar. Qof hadduu naga arayo kama ogolin Seemaal kumbani wax la yidhaa. Horena waanu diidnay, maantana waa diidnay. Caawa hadduu yimaado iyo berri hadduu yimaadaba magtana dawladdaa lagu leeyahay. Oday hadduu dhinto iyo askari hadduu dhinto ha la ogaado. Waar soo run maaha? Waa maxaad ka qabtiin? Maa laynagu leeyahay? Sow ma dilno? Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay, waana la isbaran doonaa, horena waa lanoo yaqaan.
Annagoo ah dadka deegaankan, waxaa jira ilaa muddo 3 sano aba qolo kambaniyaa oo laaluushqaatayaala oo nagu soo duusha maalin walba. Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd. Mar walba dhowr jeero horena waan ka hadallay.
Markaa haddii xukuumaddii iyo dawladdii ay wax ka qaban weydo, waan isdifaacana annagu. Wixii ka dhacana annagu kuma jirno, dawladdaa ka mas-uula. Gacantayadaan kaga aargoosanaynaa ninkii joojin waaya hawsha.
Inama horgalayo dawladdan lasoo adeegsaday, lagu soo adeegsaday, waxba kama ogolin. Iminka wixii ka dambeeyana anagu gacmaan ka jawaabana.
Waxaan ka hadlayaa shaqaaqadan ka jirta Seemaal. Annagu maanta laga bilaabo hawshaasi hore ayay nagu soo badnayd. Maanta laga bilaabona waxaanu kaga jawaabaynaa gacan, mana ogolin wax kubaniya iyo wax horgala midna.
6daas sano kadib intaaba waxaa naga socota rabshad iyo ciidan naga yimaada iyo kuwa deegaanka sheegta iyo caaqil sheegta wixii la halmaala. Intaaba nabad iyo naruuru maanu kaga jawaabnaa, laakiin waxaanu sheegayaa maanta laga bilaabo wax nabad ama naruuraan kaga jawaabi doonaa ma jirto oo kale. Intaanu dul qaadan karnaa halkaasaa xabad lasaga dhufanaya, ama deegaanka ha ahaado ama ku dawladda oo lasoo adeegsaday ha ahaado, annagu halkaasaanu kaga dhufanayna.
Waxaan rabaa maanta in halkan ka sheego dadka halkaa degan shaqaaqo soo gaadhay, culayskaasi lanagu soo kordhiyey, annagoo nabad qabna oo shaqaysano dalkayga joogna lanagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya inaanu gacan kaga jawaabno annagu, waxna wixii awooddeena inanu kaga jawaabno. Cid kasta oo markaa rabshad iyo shaqaaqa isku dayana, ciddii dhibaatada keenta mas-uuliyaddeeda qaadi baan.
Halkan waxayna keenay nin kastaaba wuxuu u yimid inuu webigan Ilaahayna siiyey ee nimcadan aan ka faa'idaysano. Hortaa imigaan taagannahay, nimankaa imiga muxuu ahaa kambanigaa wataa, waxay nagu yidhaahdeen kambanigan waa xaaraan, waxay naga dhaadhicinayeen waa xaaraan. Maantana waxayna leeyihin waa xalaal. Ummaddana waa ummaddii halkan u soo dhimatay. Webigaasuu Ilaahay siiyey, nin walba uu ka darsadaa, cidna laguma haysto. Dawladda waxaan leeyahay, dawladay, intaa halkaa joogta ninaan jaamacad loogu jirin ama aan waxbarasho loo tegin ma jirto. Beera wax kama soo go'aan, xoola ma jiraan, abaaraa ku dhacay. Abaartii baa noo yay noogu sii dareen inay kambaniyada dulka helaan. War dawladay, idinkaa laydin soo adeegsanayaa, qabaallaa noo yimaada, waa ciidankii dawladda, waa wax ka qabta. Haddaad ka qaban weydaan, waa isku filannahay.
Gebigooga ma ogolin inay ummadda ku ciyaaraan, bulshada ku ciyaaraanna waa xaaraan. Hadday oday dhaqameed wadaan oo odayadii dadkan ka madaxaha wadaan, way hallowsan yihiin, haka beedhaan baan leehaanu.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, saaxiib, waxaan leeyahay haddii dawladdu waxaa ka qabada sii dhetirtay, dee annagaa u diyaaroo ka jawaabayna. Waxaad haysaan soo daaya haddaad xallin weydaan.
Bulsha waxay ku nooshahay wada tashi, wax isku ogaasho, maxaan ku idhaahdaa, wax isidhaa in yacni wax laysla qaato. Haddiise dadka intaa leegi au u xidhan yahay 9 inan, annagu garan mayno arrintaa. Horta arrintaa annagu garan mayno. Mas-uuliyad maxaan ku idhaahdaa maanta dawladda ku eedayn mayno. Waxaanaan ugu eedaynayn dee kii shalay i watay ee lahaa joog baa maxaanku idhaahdaa maanta keenay oo muu ii yimaaduu yidhaaho war horta waxaasaa jira, waan oggolaadee. Laakiin kii oon odhanin inuu haddana keeno, dee tii shalay uu celinaya weeyaane, siduu u keeni? Waaba xaaraan. Imiga wixii ka dambeeya annagu wax kambaniyoon halkaa ka oggolhayba horta totally ma jiraba. Dawladdana waxaan leenahay war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo ogaada halkuu u baxayo.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeye waa Sheemaal area. Sababaan aan u nimidnima waxa weeyaan waa khilaafaad iyo mashaakilaad soo noqnoqod badan oo meeshan ka jira bulshada. Dadkani waxa matala dad baa hormuud u ah oo iyaga matala. Shacabkan iyo dadkii matalay waa kala duwan yihiin. Mashaakilaad iyo khilaafaad iska hor imaatin maalinba koox iyo koona dhan loo kacaynayo ayaa meeshan ka jirta. Sidaasina kolley ma aha sidii hoggaanka dhaqanku ahaan jiray. Waxaan leeyahay war halkan bulshaa deggan, bulshadani dhaqan bay leedahay, wax wadaag bay leedahay, wadatashi bay leedahay. Kuwa matalaana dee inay iyaga la socdaan oo ay bulshadooda ku xidhnaadaan baa wanaagsan. Mushkiladda ugu weyni waxa weeye maalin kasta waxa dhacaya weerarro iyo xabad ilaa maalintii meeshani bilaabantay. Meelaha waxaasi ka imanayaanna waa isla meeshaasu.
Dadkani waxay u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin. Hogaamiyayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, hogaamiyayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, war bulshadan dhibta ka daaya, bulshadani dhibta ka daaya. Haddii aydaan wax tari karayn, waxyeellada ka daayaan odhan lahaa anigu.
Kacdoonkaa waxaan u sheeganaa dadweynaha kuwa halkan jooga iyo kuwa Somaliland jooga dhammaantoodba, hadday degmo tahay, hadday barasaab tahay, haddii ay taliyaha qaybta tahay, hadday ku-xigeenadiisa tahay, dhammaanba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaan u sheeganaa oo digniin maanta naga ah, hadda kadib wixii halkaa ku soo xadgudba, wixii ka yimaada inaan aanu horta shuqul ku lahayn. Mar labaad baan ku celinaa, mar saddexaad baan ku celinanaa. 35-ka sannadood ee dowladda Somaliland dagaal baa ka socda. Mujaahidiintii halkan ku dhintay inamadoodii baa maanta ay qoriga sita oo agoontii ku koriyey. Waxaan u sheeganaa inamadaa, war dhaqayaal baad haydeenoo unuunkii ragga reerkaad haydeen, dhibayaal baad noqoteen, dhibayaal yaad noqoteen, dhaqayaal u soo noqdaan leeyahay iyagana.